Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah. Qisadan jaahwareerka iyo dhagarta iyo khiyaanada la isku maleegayo, ficilada dilka oo ku jira, idinka ayaa la fajici doonee. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Danja. Mid ka mid ah dhismayaasha magaalada ku yaala oo ah dabaq. Dabaqaasi waxa uu ka koobnaa shan qaybood. Qayb kastoo dabaqa ka mid ah dad ayaa degnaa, qayb kastana qolal kala duwan ayay lahayd. Salaadii subax ka hor, nin ka mid ah dadka dabaqa degan ayaa soo kacay si uu shaqadiisa ugu baxo. Jaraanjarta ayuu ka soo daadegay. Isagoo soo daadegaya ayuu wuxuu arkay qaybta saddexaad markuu marayay mid ka mid ah guryaha ku yaala qaybta saddexaad ilbaabkiisa oo furan. Waa uu naxay. Wuxuu is yidhi, ninka gurigaa degan waad garanaysaaye, ilbaabkana ma furi jirin xilligane, see ayay ku dhacday ilbaabkiisa furan? Tani macquul maahan, wuxuun ayaa jira. Isla markii wuxuu bilaabay inuu qayliyo, waardiyaha u qayliyo. Waardiyuhu markaa qaybta hoose ayuu joogay, qolkiisa ayuu hurday. Siduu u ordayey waardiyihii ayuu u tegey. Waardiyihii hurda ayuu soo kiciyey. Wuxuu yidhi, qolkii hebel sooma arag? Haa, ilbaabkiisu waa uu furan yahay. Waxa uu yidhi, hebel macquul maahan ilbaabkiisa inuu furan yahay, see wax u dhaceen? Waxa uu yidhi, sida wax u dhaceen garan maaye, balina keen soo eegne. Isla markaasna waardiyihii iyo ninkii dabaqa afaraad degnaa way isa soo raaceen. Siday u socdeen waxay tageen qaybtii saddexaad uu degnaa ninkii ilbaabkiisu furnaa. Markay qaybtaa tageen, gudaha uu waardiyuhu u galay, waxa uu arkay wax argagax geliya. Wuxuu arkay ninkii qaybtaa degnaa oo la dilay oo dhiig ku qubaystay, gebigiisu waa wada dhiig ah. Markaa khaylo ayuu ku dhuftay waardiyihii. Dadkii meeshaa degnaa ee deriska la ahaa dhammaan way soo kaceen. Markay arkeen ayaguna way naxeen. Ninkaa marka meesha degan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdixamiid. Cabdixamiid waa la dilay ayay dadku ku qayliyeen. Isla markiiba waxay waceen xoogagga amniga. Xoogagga amniga markiiba way soo tageen, meeshii ayay yimaadeen. Markay halkaa yimaadeen waxay arkeen meesha inuu meyd yaallo, meydkaasna uu dhiig ku qubaystay. Markiiba waaxiya amniga waxay garaaceen dhakhaatiirta sharciga ahaa. Dhakhaatiirta sharciga ahaa meeshii ayay yimaadeen, waa la baaray, yacni meydka sida wax ugu dhaceen. Waxaa la dareemay in meydakan garaacitaan fara badan la garaacay, waxna lagala dhacay madaxa. Sidaasay tahay, xoogga amniga waxay ku dhaqaaqeen guriga si xoogan inay u baaraan, bal inay caddeyn ka helaan. Waxay garteen laba qol oo guriga ka mid ah inaan wax dhibaato ah loo geysan, sidoo kale dhiiggiisa uu ku daadan, laakiin qolka saddexaad uu yahay qolka lagu dilay. Mana ahayn qolkii uu seexan jiray, waa uu ka baxsan yahay. Sidoo kale ma ahayn qolkii uu fadhiga u yaalay, labadaba ma ahayn. Sidoo kale meesha uu dilku ka dhacay waxay ku arkeen booliskii shandad meydka u noqonaysa. Shandadaasna lacag yar ayaa ku jirtay iyo kaarka aqoonsiga. Markaa kaarka aqoonsiga markii la eegay, magaciisa ayaa ku qoran, magacaas oo ah Cabdixamiid. Markii magacii akhriyeen, markiiba boolisku waxay bilaabeen inay dadkii jaarka ahaa ay baaraan oo waraystaan oo dhahaan, miyaydan wax maqlin? Miyaydan wax arag? Yacni shakhsiga dilay ninkan miyaydan indhihiina saarin? Miyaydan cabaad iyo qaylay wax aadan maqlin markii la dilayey ninkan Cabdixamiid ah? Laakiin dadkii deriska waxay ugu jawaabeen, annagu waxaan maqalnay ma jirto, waxaan aragnayna ma jirto, keliya annagu waxaan ku soo kacnay qaylada ninka waardiyaha ah. Ninka waardiyaha ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, haye, adigu miyaadan wax arag? Miyaadan qaylo maqal? Miyaadan arag qof soo gelaya? Miyaadan arag qof baxaya? Wuxuu yidhi, may, intaas mana arag mana maqal. Waxaa lagu yidhi, haye, adiga meeshan maxaad ka qabanaysaa? Muhiimadaadu sooma ahan inaad halkan ilaalisid cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa, la socotid dadkan aad ku waardiyeysid dabaqa ay degan yihiin? Haa buu yidhi. Waayihii baa lagu yidhi, maxaa kugu dhacay? See ku dhihi kartaa waxa ma arag? Sow ma tihid waardiyihii dhammaa ee meeshan waardiyeynayey, ilaalinaya, amnigeeda sugayey? Haa buu yidhi. Waayo de see ku dhihi kartaa waxba ma arag? Waa inaad wax noo sheegtaa saxiixa, ma wax ayaad qarinaysaa? Waxa uu yidhi, maya taliye. Taliye, arrinka jira ayaa wuxuu yahay, aniga hurdo ayaa ii timi xilli hore, markaa aniga waan iska seexdayba. Waxaan ku soo toosay ninka jaarka ah oo ii yimi isagoo uu ka soo degay dabaqa afraad.
Wuxuuna ii sheegay in qolka Cabdixamiid uu furan yahay. Markaa anigii isagu aan isa soo raacnay, Cabdixamiidna caado uma lahayn inuu qolkiisa ilbaabkiisa uu ballaqo oo iska furnaado, taasi marnaba yacni ma dhici jirin. Mar walba qolkiisu wuxuu ahaa mid xiran. Markaan halkaa nimina waxaan kula kulannay meydka oo meesha yaalla, kadibna idinka ayaanina soo wacnay. Sidaa ayay wax walbe ku dhaceen taliye. Taliyihii kiisa kan qaabilsanaa wuxuu yidhi si fiican qolalka ha loo baaro. Qolalka ayaa la baaray, waxba waa lagu waayey. Ninkii arkay ugu hor arkay ayaa waxaa lagu yidhi haye, adiga arrinkan waad ku lug leedahay soo maahan? Kuma lugli ayuu yidhi. Aniga waxaan arkay qolkiisa furan, waardiyaha ayaan u tegey, waan la wadaagay, kadibna waardiyaha anagu markaan soo raacnay meydka Cabdixamiid ayaan aragnay. Ma saasay wax u dhaceen? Haa, saas ayay u dhaceen. Markaa taliyihii waa uu fakaray, waxa uu yidhi waa inaan wacaa ninka dabaqan iska leh, yacni dhismahan dhan ninka iska leh uu ka kireeyey Cabdixamiid. Ayuu wacay, waxa uu ku yidhi Cabdixamiid degan qaybta saddexaad, weliba qolka 12aad, soo adigu halkaa kama kireyn Cabdixamiid? Wuxuu yidhi haa, waa ka kireeyey. Waayahay buu yidhi, haddii aad ka kiraysay ma keligii ayaad ka kiraysay mise cid ayaa la socotay oo meesha la degneed? Qof kale aad kala kiraysay maa jira? Ma qaraabadiisa ayaad kala kiraysay? Bal arrinkaa wax iiga sheeg. Wuxuu ugu jawaabay ninkii dhismaha lahaa, maya, Cabdixamiid keliya ayaa ka kireeyey, cid kale aan ka kireeyeyna ma jirto. Waayahay buu yidhi taliyihii, laakiin dadka xaggan degan lamaanayaal ayay u badan yihiine, sababtaad keligii uga kiraysay waa maxay? Wuxuu yidhi taliye, Cabdixamiid wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo la ixtiraamo, keligiis ayaana yidhi waxaan u baahnahay qaybta inaan kiraysto, iga kiree. Anigana waa ka kireeyey. Dadka meeshan degan oo dhan qaanuun ayay ku degan yihiin, si sharci darro ah ay ku degan yihiin ma jirto. Waayahay buu yidhi taliyihii, taleefanka ayuu ku jaray. Ciidanka la socday ayuu wuxuu yidhi meesha meydkan ha laga qaado, ha la geeyo hosbitaalka si ay dhakhaatiirta sharciga ah si fiican ugu baaraan, bal caddaymo laga helo. Markaa waxaa la ogaaday in ay jiraan caddaymo qarsoon oo aan ilaa hadda la garanayn, laakiin dhakhtarkii baaritaanka markuu baaritaan ku sameeyey Cabdixamiid, farihii laga qaaday, wax badan laga baaray, dhakhtarkii wuxuu ogaaday warbixinno badan. Kadibna waxa uu la soo xiriiray taliyihii. Taliyihii ayuu wuxuu ku yidhi taliya, waxaan ku hayaa warbixin ku saabsan siduu u dhacay dilka Cabdixamiid. Taliye ayaa yidhi ila wadaag. Dhakhtarka ayaa wuxuu yidhi taliye, garaacitaan fara badan ayaa Cabdixamiid la garaacay, garaacitaankaasina wuxuu sababay in uu miirka ka kaxeeyo. Markii uu miirku ka tegayna laba jeer ayaa midi waxa laga geliyey wadnaha. Intuusan dhiman ka hor Cabdixamiidna khamri ayuu cabsanaa. Wakhtiga uu dilku dhacay ama la dilay Cabdixamiid saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo. Markii taliyihii intaa loo sheegay, taliyihii wuxuu yidhi waayahay dhakhtar, haddii aad warbixin kale heshid ila soo socodsii. Taliyihii waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday meydka qaraabadiisii, yacni Cabdixamiid qaraabadiisii ayuu u tegey. Cabdixamiid wakhtigaas guriga qaraabadiisa waxaa ku sugnaa hooyadiis iyo aabbihii. Hooyadii iyo aabbihii Cabdixamiid ayuu u tegey, waxa uu ku yidhi wiilkiina Cabdixamiid war ma ka haysaan? Waxay dhaheen maya, wiilkeena Cabdixamiid war kama hayno, xaaskiisa ayuu la joogaa, guriga xaaskiisa ayuu joogaa. Markaa Cabdixamiid waxaa laga war helay in uu xaas leeyahay oo nin xaasle ah yahay. Arrinka layaab kale ayaa ah oo taliyihii la yaabay, isagoo xaasle ah maxaa guriga yacni dabaqa ah qaybta uga kiraystay? Xaas buuba leeyahay, xaaskiisa ayuu guri la degan yahay, qaybtan kale ee dabaqa ah maxaa ku kallifay inuu kiraysto uu halkaa dego keligiisa? Arrinkaas la yaab ayay ku noqotay dembibaarihii. Dembibaarihii ayaa waalidka Cabdixamiid wuxuu ku yidhi sababta maxay tahay uu halkaa u degay uu xaaskiisa ula degi waayey? Waxay dhaheen annagu ma garanayno. Cabdixamiid wakhtigaa cimrigiisu wuxuu ahaa 33 sano, wuxuuna ahaa kan keliya ee caawiya waalidiintiis. Waalidiintii markii loo sheegay inuu wiilkooda Cabdixamiid uu dhintay, way iska baroorteen. Wiil wanaagsan buu ahaa wiilkeenna Cabdixamiid, see wax u dhaceen taliye? Taliye ayaa wuxuu yidhi wiilkiina waa la dilay, ee idinka ayaan su'aalina weydiinayaaye, wiilkiina wax cadowa ma lahaa? Waxay dhaheen may, wiilkeena wax cadow ah uu lahaa ma jirin, shaqsi wanaagsan uu shaqaysta ayuu ahaa, kolba intaan anagu ku ogeyn isaga ayaana bil walbe biilkeena noo soo diri jiray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah waa kuma Cabdixamiid? Aan dib u noqonno si aan wax badan qisada aan ugu ogaano. Cabdixamiid qoys faqiiriin ah ayuu ku soo koray. Laba gabdhood ayaa la dhashay. Labada gabdhood oo walaalihiisa ah markay koreen oo qaangaareen, labadoodiiba waa la guursaday oo gurigoodii waa laga kaxeeyey, guryihii ragga guursaday ayay degeen.
Cabdixamiid dugsiga sare markuu dhiganayay waxbarashadii halka ayuu kaga tegey. Sababtan waxa weeye markuu arkay waalidkii aan waxba haysan, xaaladooda adag tahay, wuu adkaysan waayey. Wuxuu go'aansaday inuu labadiisa waalid uu u shaqeeyo. Markaa Cabdixamiid waxa uu bilaabay inuu suuqa xamaali ka noqdo, xamaalinimo uu ku shaqaysto. Marna wuxuu iibin jiray alaabaha yaryarka ah ayuu dadka ka iibin jiray. Wakhtigu siduu socdayba waxay isbarteen dhalinyaro. Dhallinyaradaasi waxay ka shaqayn jireen shirkado waaweyn, shirkadahaasna waxay qaabilsanaayeen gawaarida. Markaa Cabdixamiid dhallinyaradii ayuu go'aansaday inuu la shaqeeyo, wuxuuna isku beddelay dulaal dadka baabuurta u kala dulaalaa. Arrinkaasi wiilkan way caawisay, sababtoo ah dhaqaalo badan ayuu ka faa'iiday, dhaqaalo badan ayaa soo gelaysay, baabuur badan ayuu iibiyey. Ilaa ugu dambayn Cabdixamiid baabuurta uu iibinayey lacago badan markuu ka faa'iiday, isaguna waxa uu iibsaday gaari. Markuu gaarigaa iibsaday, ganacsigiisi waa uu sii waday ilaa ganacsigiisi dulaalnimada uu kor u kacay, dhaqaalo badanna uu ka helay. Kadibna waxa uu gatay meel gareesh ah oo baabuurta lagu sameeyo. Gareeshka ayuu iska lahaa. Markaa Cabdixamiid marba marka ka dambeeya ganacsigiisu hawada ayuu sii gelayey. Ganacsato badan ayuu sheer ku darsaday. Ninkii dhulka oolaa kor ayuu u soo kacay, hal mar ayuu Ilaahay u kala kiciyey, wuxuuna ka mid noqday taajiriinta. Qoyskoodii markay arkeen wiilkoodii inuu Ilaahay u kala kiciyey, waxay go'aansadeen inay wiilka u guuriyaan oo gabar ku daraan. Hooyada Cabdixamiid iyo aabbaha Cabdixamiid ayay waxay ku dhaheen, Cabdixamiidow na dhegayso, adiga hadda hanti waad haysataa, wakhtiga guurkana waad joogtaa, ee wiilkeeniyow waa inaad guursataa. Waayahay buu yidhi, waa guursanayaa, laakiin wakhtigeeda ha la gaaro. May ayay ku dhaheen, annaga ayaa gabar kuusoo madhigayna, waa inaad gabadhaa guursataa. Marka gabar deriska ayo gabar qaraabada ayo ayay usoo qabteen. Waxay dhaheen kala dooqo. Wuxuu yidhi, aniga gabdhahani dookhayga maahan, aniga ayaa raadsanaya midda dookhayga ah. Markaa Cabdixamiid waxay isbarteen gabar la dhaho Najla. Najla gabar qurux badan oo dabeecad wanaagsan Ilaahay siiyey ayay ahayd. Markay gabadha isbarteen, wuxuu bilaabay Cabdixamiid in xiriirka isagay gabadha kala dhexeeya uu aad u weyneeyo, ilaa arrintoodii uu jeceyl isku bedelay. Ugu dambaynna gabadha qoyskoodii uu ka soo doontay, uu yidhi gabadhiina waan guursanayaa. Markaa waxaa la isku qabtay wakhtiga uu guurku dhacayo. Keliya doonasho uun ayuu xaalku ahaa, gabadha looma meherin loomana guurin, keliya wakhti ayaa la balamiyey oo waxaa la yidhi wakhtigaasi wakhtigaas ayaa guurka iyo meherka laga dhigaya. Saas ayay labada qoys ku heshiiyeen. Intaa marka maadaamay doonashadii dhacday aan weli labadaasi dhicin, waxa uu bilaabay Cabdixamiid gabadhii oo u doonan oo keli ah inuu gabadha dahab u soo iibiyo, hadba meel geeyo, casho ka soo siiyo, waxay u baahan tahay uu u gado. Laakiin Najla waxaa jirtay gabar ay saaxiiba ahaayeen. Gabadhaas sidoo kale habrawadaag ayay ahaayeen, sidaasay tahayna saaxiibo aad isugu dhow ayay ahaayeen oo wax walba isku sheegta. Yacni Najla saaxiibteeda Iimaan waxba kama qarin jirin. Markaa maalin maalmaha ka mid ah Najla Iimaan ayay isla fadhiisteen. Iimaan ayay waxay ku tiri, Iimaanay, aniga Cabdixamiid wax kasta ayuu ii sameeyaa. Iimaan ayaa tiri, maxaa uu kuu sameeyaa? Marka wax walbuu Cabdixamiid u sameeyo Iimaan ayay u sheegtay. Waxay tiri, halka ayuu i geeyaa, dharka ayuu ii soo iibiyey, dahabka ayuu ii soo iibiyey, meheradda qaaliga ah ayuu cunto iga soo siiyaa, wax walba aan ka dalbadana wuu ii keenaa. Iimaan markay hadalkaa maqashay niyaddeeda ayay waxa ka tiri, bal isagoo aan weli guursan ayuu dahab u keenayaa, wax walba uu siinayaa, adiga maxaa kaa khaldan? Adiga cid ku soo eegaysa ma jirto Iimaanay. Markaa gabadhii Iimaan aheed hinaaso ayaa galay, gabadhii habarwadaagta ay ahaayeen ayay ka maseyrtay. Markaa waxay samaysay maalin maalmaha ka mid ah Najle ayay u timi. Waxay tiri, Najle i dhegayso, aniga waxaan ogahay xaaskaaga wuxa uu sameeyo. Najle ayaa tiri, muxuu sameeyaa? Waxay tiri, aniga waxaa tahay gabar walaashay ah, dhibkaagu waa ii dhibkayga, marka waxaan doonayaa xaqiiqada inaan kula wadaago. Najle ayaa tiri, xaqiiqada ila wadaag Iimaan, see waxay u jiraan? Iimaan ayaa tiri, ninkaaga Cabdixamiid isagoo gabdho fara badan la socda ayaan arkay, kuwo kale isagoo meherad la fadhiya ayaan arkay, maalinba mid ayuu wataa. Sidoo kale ninkaagu khamriga ayuu cabbaa, gabdhaha ayuu faraxumeeyaa. Marka ninkaasi ma aha nin adiga kugu habboon, ninkaasi waa nin xun, adigana uma qalantid, ninkaasi gabdhaha ayuu ku xadgudbaa. Marka ina habreedeediiye ninka noocaasa adiga maad ku qanacsan tahay? Haddii aad noloshaa kusii jirtid, ogow noloshaada dambe ka fakar, noloshaada dambe waxay noqonaysaa mid burburta.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalka ka fakartid ee looma baahna waxa dhaldhalaalka quruxda badan ee hadda aad arkaysid inaad ku fakartid. Markay hadalkaa maqashay Najla aad bay u xanaaqday, way rumaysatay hadalkay u sheegtay in adeerteed Iimaan. Markaa waxay bilowday in ay joojiso la socodkii iyo xiriirkii ninka Cabdixamiid ahaa. Ayada iyo Cabdixamiid dhacdooyin la yaab leh ayaa markaas soo dhex galay. Waxay bilowday Cabdixamiid inay ku dhahdo, Cabdixamiid, sidan ayaad samaysaa, inaad waxaadaan samaynaysid ka joogtid weeye. Cabdixamiid wuu yaabaa, war waxaad sheegaysid waa maxay? Gabdhaha faraha badan aad la socotid, hadba meheradda aad geynaysid. Cabdixamiid, Najla, i aamin, anigu waxaa ma sameeyo. Laakiin dhibaatadii ayay ku farabadisay. Waxay ku tiri, aniga waad i khiyaanaysaa, nin khaa'inaad tahay, laguma noolaan karo, noloshadeeda dambe waad i khiyaanaysaa haddii aad sidan ku jirtid. Ilaa Cabdixamiid markii dambe uu adkaysan waayey, uu xanaaqay. Kadibna gabadhii doonashaday u dooneedna uu iska fasaxay, reerkoodiina u sheegay. Sidaas ayayna ku kala hareen Cabdixamiid iyo Najla. Inay kala haraanna Iimaan ayaa ka dambeysay. Iimaan markay ogaatay Cabdixamiid inay Najla ka hartay, labadooda ay isku dhaceen, waxay istiri, hadda adiga jaanis baad haysataa, ninkaas gabadha dahabka iyo waxay rabta hoosteeda keenaya haddaad gacanta ku dhigtid, dee adiguna waad dhargaysaa, dahab ayaad helaysaa, wuxuu siiyo ayuu ku siinayaaye, ninkaasaa ku shukaansan laheed waa inaad ku shukaansataa. Markaa Najla waxay bilowday in ay tagto meelaha uu Cabdixamiid bunka ka cabo, sharaabka uu ka cabo, meelahu cuntada ka cuno, inay ka agdhowaato, bal si ay isku dhahdo adigii Cabdixamiid mar qur ah si shil ah ku kulma, kadibna aad jaaniska ka faa'iidaysatid, adigii Cabdixamiidna aad isbarataan. Markaa meelaha uu tago oo dhan ayay ka agdhowaanaysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay si shila ku kulmeen, kadibna way sheekaysteen ilaa ay si fiican isku barteen. Kadib waxay u sheegtay inay Najla garanayso, ay qaraaban yihiin, Najlana ay tahay gabaraan isaga ku habbooneen. Sabab markuu yidhina waxay ku tiri, gabadha Najlo la dhaho dhalinyaro fara badan ayay kulmisaa, dhalinyaradaas ayay hadba mid la sheekaysataa, marka adiga shaqsi wanaagsan ayaa tahay, ayadu kuma qalanto. Markuu Cabdixamiid hadalkaa maqlay waa uu yaabay, wuxuu is yidhi, Najla waa khaa'imad, way ku khiyaanaysa adiga. Markaa gabadhan Iimaan la dhaho iyo Cabdixamiid wakhtigu siduu u socdayba labadooda say u wada fariisanayeen, lambarka ayay ka qoratay, way la soo xiriiri jirtay ilaa ugu dambayn ay xiriir yeesheen. Markii ay xiriir yeesheen, wakhtiba wakhtiga ka dambeeya labadoodu way isku soo dhowaanayeen ilaa xiriirkoodii jacayl isku bedelo, midba midka kale uu jecel yahay. Sidaasay tahay, Cabdixamiid wuxuu ula dhaqmayey Iimaan siduu Najlo ula dhaqmayey. Dahab ayuu u soo iibinayey, wax walba u baahato ayuu u keenayey. Laakiin Najlo waxaa jiray mid walaalkeed ah oo aad looga boqo, Shacbaan ayaa la dhahaa. Shacbaan wuxuu ahaa mid yacni dhalinyarta xaafadda oo dhan ay ka baqdo. Sidoo kale nin balaaye ayuu ahaa, waxaa la dhihi karaa mahafiya ayuu iska ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo meel hoteela jooga ayuu wuxuu arkay walaashiisii iyo Cabdixamiid oo isla fadhiya, gacmahana is haystaa. Markaa waxa uu bilaabay inuu xanaaqo. Cabdixamiid ayuu u tegey. Sidee buu yidhi walaasha xaggan ula fadhiisan kartaa? Sidee gacmaha u qabsan kartaa? Cabdixamiid ayuu u hanjabay, wuxuu yidhi, kow ayaan kaaga siinayaa, waan ku dilayaa haddaan kugu arko mar kale adoo walaashayda la socda. Ma waxaad rabtaa samcadda qoyskeenna inaad xumayso? Cabdixamiid ayaa yidhi, i dhegayso walaalo, aniga walaashaa waan isjecelnahay, xiriir ayaa naga dhexeeya, waxaan rabaa walaashaa mar dhow inaan guursado. Waayahay buu yidhi, haddii aad rabto walaasha inaad guursatid, kaalay guriga oo imow, soo doono, guurso, laakiin inaad meelaha la fadhiisatid ma habboona. Markaa Cabdixamiid baa yidhi, waayahay, guriga ayaan inagu imaanayaa, waa soo doonanaya. Haye buu yidhi, haddii aad guriga imaan weydid wallaahi waan ku dilin buu yidhi, Iimaan aad soo doonan weydid. Wakhti yar kadib Cabdixamiid waa uu soo tegey gurigii Iimaan iyo ayuu tegey, Iimaan ayuu doontay, Iimaan ayaa lagu daray, kadibna sidaas ayuu Iimaan ku guursaday. Najla waxay ogaatay Iimaan inay guursatay Cabdixamiid, laakiin almuhiim waa waqti aysan waxba ka qaban karin, waayo Iimaan hadalkeeda ayay aamintay. Haddaysan Iimaan hadalkeeda aamini lahayn, arrinkani ma uusan dhici lahayn. Markaa maskiinadii Najle aheed waxay noqotay mid iska samirta, waayo waxaysan ka bedeli karin ayaa wakhtigan jira oo Iimaan Cabdixamiid waa uu guursaday. Markaas saaxiibteed ayaa khiyaantay, marna ina habreedeed ah. Marka idinka ahaan weligiin waxaad ogaataan shaqsiga adiga kuu wanaagsan oo qofkaaga ah cidnaha la wadaagin, qarso xataa xiriir kaala dhexeeya, waayo waxaa jira dad markaad uga sheekaysid kaa hinaasaya, arrinkaasna ka xumaanaya.
Oo ku xastaya, iskuna daynaya shaqsigaas wanaagsan inay kaala wareegaan. Marka qof walbe waa inuu qofkiisa ilaashadaa, gabar iyo wiilba. Haddii kale sida ku dhacday Najlo oo kale ayaa kugu dhacaysa. Almuhiim, aan dib ugu soo noqonno shilka ku dhacay Cabdixamiid ee dilka ahaa. Markay booliiskii ama waaxihii amniga ay wareysteen Cabdixamiid waalidkiis, waxay soo aadeen gurigii ay degneed xaaskiisa. Xaaskiisa ayay waxay ku dhaheen, ninkaaga ma ogeed inuu guri kale karaystay? Waxay tiri, may, ma ogeyn. Waayahay, ninkaaga badanaa muu kaa maqnaan jiray? Waxay ku jawaabtay, haa, wuu iga maqnaan jiray, sababtoo ah ninkayga badanaa wuxuu aadi jiray magaalooyin kala duwan, halkaasuu igu sheegi jiray inuu wax ka soo iibsanayo, maadaamuu nin ganacsado ah ahaa. Waayahay baa lagu yidhi, ninkaagu inuu dhintay ma og tahay? Waxay tiri, may, ma ogi, maxaa ku dhacay? Waa uu dhintay. Iimaan madaxa ayay qabsatay, wayna ooyday. Waxaa lagu yidhi, istaji, istaji, wax walba se u jiraan ayaan rabnaa inaan kaa ogaano. Ninkaagu cid cadow ah uu lahaa uu kuu sheegay may jireen? Waxay ku jawaabtay, may, ma jirin. Waayahay bay kugu dhaheen, ninkaagu wakhtiga ugu dambeeyey uu guriga ka baxayey yuu la kulmayey? Qofku la kulmayey ma ka maqashay isagoo teleefon ku hadlaya, ama warbixin ku saabsanba ma ogaatay, ama meeshuu aadayo muu kuu sheegay? Waxay tiri, may, meeshuu aadayo iima sheegin, laakiin markii ugu dambeysay uu ninkayga guriga ka baxayey waxa uu la hadlayey walaalkay, waxa uu ku lahaa hadafkeennii waa uu soo dhow yahay, mar dhow waa aan samayn doonaa. Hadallo noocaasa ayuu kula hadlayey. Waayahay ayaa lagu yidhi, ma ogeyn miyaa odaygaagu inuu guri kale kiraystay? Waxay tiri, ma ogeyn, arrinkaa lama socdo. Waxaa la yidhi, gurigaa uu kiraystay ayaa odaygaaga lagu dilee, waxaad noo sheegtaa ciwaanka walaalka gurigiisa. Waxay tiri, waayahay. Ciwaanka walaalkeed ayay u sheegtay. Markaa booliskii way soo tageen si ay halkaa uu degan yahay ninka baaritaan ugu sameeyaan. Booliskii markay soo tageen, waxay soo aadeen guriga uu degan yahay gabadhan Iimaan ah walaalkeeda. Walaalkeeda waa kan weyn, Mustafe ayaa la dhahaa. Walaalkeed baa la soo qabtay, waa la soo kaxeeyey, xaruntii booliska ayaa la geeyey, qaybta waraysiga. Waxaa lagu yidhi, haye, dilkan maxaad ku lug leedahay? Mustafe ayaa yidhi, dilku muxuu ahaa? Waxaa la yidhi, adiga ayaa dilay, runta sheegay. Wuxuu yidhi, aniga dilka aad sheegaysaan waxba kama ogi. Waxaa lagu yidhi, adeerowna dhegaysto, ninka walaalka ee Cabdixamiid soo adigu ma dilin? Waayo wakhtiga ugu dambeeyey qofkii taleefonka kula hadlayey adigu ayuu ahaa. Wax walba sida u jiraan noogu sheeg, haddii kale ciqaab ayaa lagu marinayaa. Waxa uu yidhi, aniga wax walbe waan qiranayaa, wax walba sida u jiraan waan inii sheegaya. Waayahay baa la yidhi, noo sheeg. Waxa uu yidhi, aniga iyo Cabdixamiid maalintaa uu ila soo hadlayey, yacni aniga iyo Cabdixamiid waxaan rabnay inaan khamri wada cabno. Badanaa aniga iyo Cabdixamiid baararka ayaan tegi jirnay, halka ayaan fariisan jirnay, khamri ku cabi jirnay, weliba baarka halkaasi halkaas ku yaalla. Booliiskii hadalkii Mustafa kuma qancin, baarkii ayay yimaadeen, meeshay fariisan jireen ayay tageen, kaamiradii ayay baareen, waxayna ogaadeen Cabdixamiid iyo Mustafe inay halkaa isla fariisan jireen, khamrin ay ku wada cabi jireen. Markaa Mustafe ayaa waxaa lagu yidhi, adiga Cabdixamiid maadaama habeenka halkaa wada fadhideen, soo isma soo raacin? Mustafe ayaa yidhi, maya, aniga 2 saac ayaan halkaa fadhiyey. 2 saac kadibna Cabdixamiid waxaan ku yidhi, ma israacnaa? Wuxuu igu jawaabay, maya, aniga waan fadhinayaa. Marka aniga isaga ma kallifin, waan ka soo tegey. Aniga awood aan ku dilo Cabdixamiid ma lihi, sababtoo Cabdixamiid waa shaqsi wanaagsan, lacag ayuu isiin jiray, meelo kala duwan ayuu igeyn jiray, wax walba u baahdo waan ka heli jiray oo lacag ah, kharashaad ah. Marka shaqsiga sidaa iigu wanaagsanaa aniga see ku dili karaa? Sidoo kale walaashay ayuu qabaa, waa seedigay. Aniga Cabdixamiid marnaba yacni gacanta xataa igagama dhacdo. Waxa uu bilaabay Mustafa inuu isku ooyo, isagoo yacni ka qiiraysan wixii Cabdixamiid ku dhacay. Markaa booliskii markay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen ninkan Mustafa ah waxa uu sheegayay inuu xaqiiqi yihiin, ninka Cabdixamiid ana uu ahaa nin u fiican Mustafe. Sidaa darteed wax dembiya Mustafe laguma helin. Waxaa markaa khasbanaatay in Mustafe la sii daayo. Mustafe waa la sii daayey, laakiin taliyihii kiisa kan u xilsaarnaa ee dembi baaraha ahaa wuxuu ahaa nin caqli badan. Wuxuu yidhi, waayahay, Cabdixamiid hadduu halkaa kaga soo tegay Mustafe, Cabdixamiid halkaa wuuba joogee, yaa ka soo kaxeeyey? Waxa uu bilaabay kaamirooyinkii in uu baaro. Waxa uu ogaaday markuu xataa shaqaalihii waraystay, kuwaasoo ka shaqaynayey baarka uu khamriga ku cabayey Cabdixamiid, waxay u sheegeen habeenkaas Cabdixamiid inuu khamri saa'ida cabay, sidaa darteedna habeenkaa uu awood u yeelan waayey gaariga inuu kaxeeyo, kadibna uu wacday taxi. Laakiin taliyihii marka arrinkaa loo sheegay, kaamirooyinkii bannaanka ku oolaa ayuu baaray. Wuxuu arkay in Cabdixamiid tagsiile uu wacday, tagsiilahaasna Ay israaceen. Haddaba tagsiilahaasi waa kuma? Tagsiilahaas ma dilaagiiba ma cid kala lama garanayo. Waxa uu go'aansaday taliyihii inuu tagsiilaha soo qabto. Tagsiilaha marka gaarigiisa kaamirada si fiican ayay u qabatay oo waxaa la arkay lambarka ama taarikada gaarigiisa. Halka ayaa tixraac lagaga sameeyey. Tagsiilihii isagoo jooga meesha uu ka shaqaynayay oo ka rikaabsan jiray ayaa loogu tegay, waa la soo qabtay, waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, adeerow, Cabdixamiid ma garanaysaa? Wuxuu yidhi, Cabdixamiidkee? Aniga dad badan ayaan qaadaa. Waxaa la yidhi, Cabdixamiid waxaa loo soo saaray sawirkiisa. Waxaa la yidhi, ninkan maad garanaysaa? Haa, waan garanayaa Cabdixamiid, si fiican ayaan u garanayaa, waa saaxiibkay. Waayahay baa la yidhi, habeenkaa markay taariikhdu intaa ahayd adiga ayaa soo qaaday, soo ma ahan Cabdixamiid? Haa, aniga ayaa soo qaaday. Sababtun waxa weeye khamri badan ayuu cabbay, gaarigiisa ayuu kaxayn waayey. Markaa uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, saaxiibow, gaarigii ma kaxayn karee, kaale ii imow, baarka ayaan joogaa, khamri badan ayaan cabbay. Waayahay ayaan ku idhi, gaarigayga ayaan soo kaxeeyey, waan soo saaray, waan ku soo qaaday, waxaana geeyey dhismaha halkaa ku yaalla. Dhismaha uu tilmaamay waa dhismihii Cabdixamiid lagu dilay. Waxa lagu yidhi, waayahay, ciwaankaasi waa saxe, halkaa waad geysee, saacadda aad halkaa geysay meeqa ayay ahayd? Meeqa saac ayaad is leedahay? Wuxuu yidhi, wakhtiga aan halkaa geeyey waxaan u malaynaya saacaddu inay ahayd 12-kii bar habeennimo, wakhtiga Cabdixamiid la dilayna waa 1-dii habeennimo. Arrinku waa uu ku adkaaday yacni taliyihii kiisa kambaarayay, sababtaa tagsiiluhu wuxuu sheegay oo dhan waa arrin saxa. Arrinkii markuu fakeray taliyihii oo is yidhi, see macquul ku noqotay arrina kan, see wax u jiraan, yacni kiisa kan maxaa ka qarsoon, ayaa tagsiilihii yidhi, dembi baare, wax ayaan soo xasuustay. Dembi baarihii ayaa yidhi, haye, maxaad soo xasuusatay? Tagsiilihii ayaa yidhi, habeenkan aniga Cabdixamiid kaxaynayo keligiis ma kaxayn ee gabar ayaan la soo qaaday, gabar ayaa la socotay. Yaa ayaa lagu yidhi, ma gabar ayaa la socotay? Haa, gabar ayaa la socotay. Gabadhaasi isaga waan soo wada qaaday, sidaan u soo waday waxaan keenay dabaqaas halkaa ku yaalla. Marka arrinkaa la sheegay ayaa waxaa lagu yidhi, gabadha maad garanaysaa? Kolbay gabadha markay sheekaysanayeen, gobolka ayaan aadayaa ayay lahayd. Gobolka ayuu u tilmaamay. Gabadhii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday gabadhaasi inay iskaga baxday, yacni gobolkanba ay gobol kale aaday, ay u safartay. Halkii ayaa la tegey ay u safartay. Gabadhii baaritaan ayaa xaafadeeda lagu sameeyey, booliska xaggaa jiray ayaa fariinteeda loo faray. Gabadhii waa la soo qabtay, dib baa waxaa loogu soo celiyey magaalada uu shilku ka dhacay ee Danja. Halkaa markii la keenay xarunta booliska ayaa la geeyey meesha waraysiga. Dembi baarihii ayaa wuxuu ku yidhi, haye, adiga sawirkan maad garanaysaa? Markii sawirka la tusay waxay tidhi, haa, waan garanayaa, waa Cabdixamiid, maxaa dhacay? Waxa ku yidhi, ninkan waa la dilay ee adiga miyaa dilay? Markaa ayay bilowday inay miiska madaxa saarto, ay iska oydo, ay dhahdo, maskiin ayuu ahaa, yaa dilka u geystay, yaa dilay? Oohin badan ay iska soo daadisay. Laakiin waxaa la yidhi, gabarayna dhegayso, adiga ayaa habeenkii ugu dambeeyey la socdee, adiga maa dilay? Waxay tihi, see aniga u dilaa? Cabdixamiid shakhsi wanaagsan ayuu ahaa, aniga saaxiibkay ayuu ahaa, xiriir ayaa naga dhexeeyey, lacag badan ayuu isiin jiray, waxaan u baahdo ayuu igu caawin jiray, marka see ayaan Cabdixamiid u dilaa? Waayihii baa lagu yidhi, markii kuugu dambaysay aad la kulantay goormo ayay ahayd? Waxay ku jawaabtay, biliya bar ka hor ayay ahayd. Waxaa la yidhi, adeere, beenaalad ayaa tahay, taariikhdu markay xilligaa ahayd, wakhtiguna uu ku beegnaa habeen, habeenkaasoo adigu lama kulmin, soo lama joogin isaga? Markaas ayay tidhi, maya, lama kulmin, maan arag. Been ayaad sheegaysaa baa lagu yidhi. Habeenkaa tagsi ayaa soo wada raacdeen, guriga ayaad wada timaadeen, tagsiilaha ayaa guriga inagu dejiyey. Tagsiilaha ayaa loo yeeray. Markii la tusay gabadhii tagsiile oo la yidhi, waa kan dee ninkiina soo qaaday, indhaha ayay taagtaagtay. Haa, laakiin aniga ma dilin, habeenkaa guriga waa la imi bay tiri. Waxaa lagu yidhi, adeere, waxaa ha noogu sheekeen annaga, see wax u jiraan noogu sheeg, adiga ayaa ninkaa dilay, waad kala hadlaysaa. Markii hore waxaad tidhi aniga ma arag ninkaa, laakiin markii tagsiilaha lagu keenay waxaad tidhi haa, habeenka waa la kulmay ayaa la soo booday. Adeere, waxaad sheegaysid annagu ma fahmayno, biliya bar ka hor ayaa tiri baad igu dambaysay. Su-aasha markii tagsiilaha lagu hor keenayna waa beddeshay, ee dilaaga rasmiga ah waa adiga, adiga ayaa dilay, ee dembigaaga qiro, haddii kale ciqaab ayaad maraysaa. Markii sidaa lagu yidhi, markay aragtay inaysan dhinacna u baxsan karin, inaysan meelna aadi karin, dee caddayn lagu hayo, ay kala hadashay. Waxay tiri, wax walbe siday u jiraan ayaan u caddaysanayaa, wax walbe siday u jiraan ayaan u sheegayaa bay tiri. Kadib waxaa lagu yidhi, waayahay, siday u jiraan wax noogu sheega. Waxay tiri, ani ma dilin Cabdixamiid ee Mustafe ayaa dilay. Haye baa la yidhi, sidee ayuu dulka ku dhacay?
Waxay tiri marka koowaad anigii Mustafe xiriir ayaa naga dhexeeyey. Mustafe iyo aniga xiriirkeennu wuxuu ahaa, bay tiri, xiriir aan guur gaarin, laakiin xiriirkeennu wuxuu ahaa mid yacni xaaraan ku salaysan, xiriir aan isla noolnaha uun aan wada dhaqmayno. Sidaasay tahay Cabdixamiid waxaa iskeen baray Mustafe. Mustafana badanaa Cabdixamiid baa wuxuu siin jiray lacag aad u fara badan. Cabdixamiid wuxuu ahaa nin hantiile ah oo lacag haysta. Markaan arkay ninkan Mustafe lacagta siinaya, aniga waan fakeray. Waxaan isiri, Mustafe oo keliya maxaad ugu ag jirtaa, Cabdixamiidna maad yacni qalqaalsatid? Markaa waxaan bilaabay Cabdixamiid inaan qalqaalsado. Markaa Cabdixamiid aniga wuu iga yara helay, sidaa darteed anigii Cabdixamiidna xiriir xaaraan ah ayaana dhex maray. Markii dabaqa waardiyuhu uu seexdo, dadkuna ay seexdaan, ayaa habeenkii ugu imaan jiray. Anigii isaguna halka ayaan waqti ku wada qaadan jirnay. Cabdixamiid wuxuu ahaa shaqsi hodan ah, waxyaalahan u baahan oo dhan wuu isiin jiray, lacag buu isiin jiray, waxyaalahan rabo inaan iibsado wuu iibin jiray, shaqsi wanaagsan buu ahaa. Waxay tiri habeenkii ugu dambeysay baarka markuu khamriga ku cabeeyey, Mustafa markuu ka tegey ayaan anigu u imi. Sababtuu markii hore baarka usii joogay oo Mustafa uga diiday inuu raaco waxa weeye inuu aniga isugayay. Anigana ma doonayn in Cabdixamiid iyo aniga Mustafa isku kaya arko, sababtoo aniga xiriir wuxuu igala dhexeeyey Mustafe. Hadduu Mustafa arko dee arrinkeena wuu xumaanaya. Markaa sidaa darteed baarkii markuu Mustafa ka tegey ayaan anigu ku imi. Halka ayaan wada joognay ilaa Cabdixamiid habeenkaas oo khamri badan cabay. Wuxuu dareemay inuusan gaariga kaxayn karin. Markaa anigana gaariga sida loo wado ma aan aqoon. Waxa uu wacay ninka tagsiilaha ah ee saaxiibaha yihiin, isaga ayaa noo yimi. Markuu isagu noo yimi, isaga ayaa gaarigiisa nagu soo qaaday. Waxa uuna geeyey dabaqa uu degan yahay. Markuu halkaana geeyey, anigii Cabdixamiid gaariga ayaan ka degnay. Cabdixamiid si saa'ida ayuu cabsanaa, xataa ma awoodin lugihiisa inuu qaado, yacni tabar la'aan ayuu ahaa. Aniga ayaa garab siinayey ilaa aan ka gaarnay dabaqa saddexaad. Markii aan halkaa tagnay, qaybtuu ka degan yahay ayaan furay, qolkiisa ayaan geliyey. Laakiin Cabdixamiid wuxuu bilaabay markaan qolkii wada tagnay inuu warramo. Waad garanaysaan qofka khamriga caba markuu khamriga ka badato waxyaalo badan ayuu ka sheekeynaya, xataa noloshiisa waxyaalo khuseeya ayuu ka sheekeynaya. Marka Cabdixamiid waxay tiri habeenkaa wuxuu igu yidhi, aniga baabuur ayaan iibiyey, baabuurtaan iibiyey lacago fara badan ayaan ka soo bixiyey, lacagahaasina guriga ayay ii taallaa. Markuu arrinkaa ii sheegay, anigii damac ayaa i galay, damacaasoo ah lacagta faraha badan ee guriga u taalla inaan qaato. Wuxuu ii sheegay boorsada ku jirto inay halkaa taallo, meel fiican ii dhig buu igu yidhi. Uu i aaminay, boorsadii ayaan eegay, mise lacag badan ayaa ka buuxda. Waxaan is idhi intaad dishid lacagtan ma qaadataa? Laakiin waxaan is idhi haddiad arrinkaa ku dhaqaaqdid, ogow Mustafe ayaa ku ogaanaya. Laakiin mid waa inaad samaysaa, waa inaad arrinkan Mustafe u sheegtaa. Mustafe ayaan wacay, waxaan ku yidhi, Mustafow, waxaan kuu hayaa fursad qaali ah. Waa maxay fursaddu ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi fursaddan hal mar ayay kusoo maraysaa, mar labaad way adag tahay fursaddu inay kusoo marto. Marka maanta jaanis baan haysanaaye aan ka faa'iidaysano. War waxaad sheegaysaa aniga ma fahmine, ii sheeg buu igu yidhi. Waxaan ku idhi ninka walaashaa qaba lacag ayuu haystaa, lacag aad u fara badan baa guriga u taallaa. Ka warran lacagta haddii aan isaga dilno, aan kala tuuranno? Baabuur badan ayuu soo iibiyey, annaguna halkaa lacag badan ayaan ka helaynaa, lacagtaasina nolosheenna ayay anfacaysaa, nolol qurux badan ayaan ku wada noolaanaynaa, lacagtaasna haddaan rabno ganacsi ayaan ku gelaynaa. Ee Mustafo, arrinkaa ma samaynaa? Mustafe ayaa yidhi, a'ah, ninku waa seedigay, arrinkaa inaan sameeyo macquul ma ahan. War waxaan ku idhi seedigaa ma ahane, laba walaala ayaa lacag darteed isku dishee, lacagtan annaga maanta jaanis bay inoo tahay, aan ka faa'iidaysano, arrinkaa ka fakara. Mustafa wuxuu bilaabay in uu fakaro. Markuu fakaro wuxuu yidhi, waayahay, cabaar yar isug, sida ugu dhaqsiyaha badan gaarigayga ayaan soo kaxaysanayaa, waan ku imaanayaa. Haye ayaan ku idhi, waan sugay. Isla daqiiqado yar gudahood waxa isoo wacay Mustafe. Wuxuu yidhi guriga ayaan ag joogaa, laakiin gurigu waardiye ayuu leeyahay, waxaan ka baqayaa inuu arko. Waxaan ku idhi bay tiri, waardiyuhu waa uu hurdaa, ma soo jeedo, aniga ayaa soo dhaafay. Ee guriga soo gal, dadka dhammaan degan dabaqan way wada hurdaan, si tartiiba aan lagu dareemeen u soo gal. Waayahay ayuu igu yidhi. Markaas siduu u soo socday qaybta saddexaad ayuu igu yimi. Waqtigaas aad buu cabsanaa ninka Cabdixamiid ah. Cabdixamiid waa uu dhaadhacayay khamri dartiis, awoodna ma lahayn. Markaa wuxuu bilaabay Mustafe bir intuu soo qaatay inuu madaxa kaga dhufto Cabdixamiid. Markii uu madaxa kaga dhuftay Cabdixamiid birtaas, Cabdixamiid miirka ayay ka kaxaysay. Madaxa marka si xun ayuu uga garaacay, isla markaasna si uu meydkiisa usii hubsado midi ayuu jikada ka soo qaatay, laba midiyood ayuu wadnaha kaga dhuftay ilaa uu si fiican u eegay Cabdixamiid inuu dhintay.
Markuu hubsaday inuu Cabdixamiid dhintay, anigii Mustafa waxaan bilownay inaan farihii meesha ka tirtirno. Markaan farihii tirtirnay ayaan waxaan bilownay boorsada inaan soo qaadanno. Si tartiib ah ayaana dabaqa iskaga soo baxnay. Kadibna Mustafa ayaa gaarigiisa nagu soo kaxeeyey. Sidaa ayaan halkaa uga soo tagnay ilaa idinku halakan aad ku ogaateen wax walbe. Markay sidaas tiri, Mustafa ayaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, haye Mustafe, adiga ayaa dilka geystay soo maahan? Mustafe ayaa yidhi, maya, aniga dil aan geystay ma jirto. Gabadha ayaa la tusay, waxaa la yidhi, tan ma garanaysaa? Markaa ayuu indhaha taagtaagay. Kadibna wuxuu gartay Mustafe inuusan sina u qarsoomayn, caddaynna lagu hayo dembigiisa. Uu iska qirtay. Wuxuu yidhi, haa, aniga ayaa dilay arrinkan, laakiin dilka waxaa ka dambeysay gabadhan aniga xiriirka igala dhexeeyey. Ayada wax walbo qorsho ah diyaarisay, ayada ayaa damaca igu kicisay. Aniga dilkan ma geysan lahayn. Adeer, waxaa ka bax baa la yidhi, xilli aad ka noqoto ma joogto. Xilliga hore ayay ahayd intaadan dilkan geysan inaad ka fakartid, laakiin hadda ninkii waa disheene. Su-aal aan na weydiiye, xaggee ayaad lacagti geyseen? Lacagti sheega halkaa geyseen. Waxay dhaheen, lacagtii meel ayaan ku qarinay oo kusoo aasnay. Waxaan rabnay lacagtaas inaan la soo baxno markii arrinku uu ka dego, la waayo ciddii dishay Cabdixamiida. Marka ayaan lacagta kala qaybsan laheenoo laba aan ka kala dhigan laheen, laakiin hadda waana ogaateen. Lacagtina way tilmaameen halkay taallay. Booliska ayaa soo tegey, meesha lacagta taallay ayay baareen. Markay baaritaan ku sameeyeen, lacagta ayay ka soo heleen. Lacagtay ka soo heleenna waxaa lagu wareejiyey ehelka Cabdixamiid. Labadii dilka geystay, Mustafa iyo gabadhii, labadii maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay xabsi daa'in, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ku jirayaan. Bal labadaas hal habeen damac uu qaaday ayay shakhsi dhan oo u roonaayoo lacag siin jiray ayay dileen. Maskiintii Iimaan aheed markay maqashay walaalkeed inuu ninkeedii dilay, sidoo kale ninkeeduna dee uu ahaa nin dumarka iskala dhaqleeya, sababtoo ah guriga wuxuu u kiraystay inuu halkaa dumar kale uu keensado, ayada waxay samaysay ayaa ku dhacay. Sababtoo waxaa la dhahaa, khayaanada aad samaysid beri ka maalin laga yaabaa adiga inay kugu soo noqoto. God khayaana ha qodin, hana dheerayn, ku dhici deentida ma ogide. Ayada khayaano ayay samaysay. Sababtun waxa weeye gabadhii habarwadaagta ahaayeen, sidoo kalena ay saaxiibaha ahaayeen ee Najla ayay ka khayaantay Cabdixamiid. Khayaano ayayna ku guursatay. Markay Cabdixamiid guursatay, intay dhexdooda ka faa'iidaysatay, dee Cabdixamiid waxay ku sheegaysay ayuu noqday, oo ahaa nin khamri cab badan. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay inuu dumar badan yahay. Markay Najla ku diraysay, labadiiba waa uu noqday mid dumar badan oo dumar ayadoon ogeyn wakhti ayuu la qaadanayay. Sidoo kale khamriye cab weynna waa uu noqday. Hadalkii afkeeda Iimaan ka soo baxay ayaa ninkeedii yacni sabab u noqday inuu labadaasba noqdo. Sidoo kale ninkii ay jecleed Cabdixamiidna sidaas ayay ku weyday, ayadoo markii hore ku khayaantay saaxiibteeda Najla. Haddaba saaxiibayaal, talo aynan siiyo: weligiin iska ilaaliya inaad wax khayaantaan, waayo mararka qaarkood khayaanada aad samaysid waxaa dhici karta inay adiga kugu soo laabato. Fiiri Iimaan, khayaano weyn ayay samaysay. Gabadhi habaryarteed dhashay, marna saaxiibteed aheyd, marna ku kalsooneed, ayay ninkii ay isjeclaayeen oo damacsanaa inuu guursado ayay ka khayaantay. Marka khayaanadu adiga ayay kugu soo noqonaysaa. Ayadana fiiri bal, khayaanadii ay samaysay ayada ayay kusoo noqotay, waayo ninkeedii ayadoon ogeyn ayuu gabdho kale wakhti uu la qaadanayay. Marka mar walba khayaanada ka fiirso, khayaanadu waa dhibaatadeeda ayay leedahay. Sidoo kale shakhsiga muhiimka adiga ku ah, shakhsigaad adigu jeceshahay, qofkaaga ah, mar walbe sirihiisa waa inaad ilaalisaa. Xataa hadduu wax ku siiyo, lacag saa kugu faraqo oo lacag korkaaga wada lacag ka dhigo, cidnaha la wadaagin. Haddii aad heblaayo saaxiibta arrinka iskaga sheegtid, waxaa dhici karta inay isdhahdo, saaxiibta ninka wanaagsan ayay haysataa, lacagta intaa la-eg ayuu siiyaaye, adigana waxa ma haysatide, maad ka dulqaadidba. Ay kugu dirto shakhsiga aad jecleed, isaga ama been kaaga sheegto ama adiga ay isaga been kaaga sheegto. Marka arrinkaas waa laga fiican yahay. Waxaa la yidhi, nimcadaa haysatid waa la qarsadaa, dadka looma sheeg sheego. Marka nimco haddaad haysatid, nimcadaada qarso, Ilaahay ugu xamdinaq. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembaarista aheyd ee layaabka lahayd ee ku dhacday ninkii Cabdixamiid ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Like-tu waxay ka caawisaa muuqaalka inuu meel fog gaaro, kadibna ay janaalka kusoo xirmaan dad aad u fara badan. Arrinkaasi anaga dhiirigelin buu noo noqonayaa. Dhiirigelintuna dee waa shidaalka janaal ku dhaqaajinaynay oo qisooyinka faraha badan aan usoo gelinaynay. Ee saaxiibayaal, fartaa yartaa bakhayliin ha ka noqonine, deeqsiyaal ka noqda, Ku booba like-ta muuqaalka ilaa 1000 iyo wax ka badan isku daya in aad gaarsiisaan, si aan annaguna arrinkaasi dhiirigelin noogu noqoto, dee muuqaalada aan soo badino, muuqaalo tiro badan aan uga soo dhigno. Marka like-ta ku dadaala. Waan ogahay muuqaala kan waxaad daawanaysaa 3000, 4000, bal isku daya inaad 1000 like aad gaarsiisaan. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay cimro qaadasho ugu noqdaan, wax badanna ay uga faa'iidaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Mac asalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda channelkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah oo xanuun badan, dareenkiinana kicin doonta, qalbigiinana taaban doonta. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, channelkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Imaaraadka, laakiin qisadu laba dal ayay u dhexaysaa, dalka Imaaraadka iyo dalka Jordan. Bilowgu waa Jordan, laakiin dhammaadku waa Imaaraadka. Dalka Jordan waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo Jordaniis ah, kaas oo lagu magacaabo Safwaan. Safwaan waxa uu gaaray xilligii guurka, da'diisu 23, 24 ayay wakhtiga ahayd. Waalidiintii waxay doonayeen wiilkan in uu guursado. Sidaasay tahay, Safwaan waxa uu doonayey gabar isaga tilmaamo gaara u leh ayuu noloshiisa u rabay. Yacni qof kale ma doonayn, gabadhaa tilmaamaha leh ayuu noloshiisa la rabay inuu mustaqbalka la wadaago. Markaa qoyskiisu waxay u soo bandhigeen gabdho badan. Waxay ku dhaheen wiilkeenna Safwaanow, gabadha abtigaa guurso, tan habaryartaa. May, ma rabo. Gabadha jaarka way qurux badan tahay, waa gabar wanaagsan. May, ma rabo. Aniga waxaan rabaa gabar tilmaamo ii gaar ah leh. Qoyskii way yaabeen, wiilkan gabdho badan ayay u soo bandhigeen, laakiin gabar kastoo loo soo bandhigo oo la dhaho guurso, way qurux badan tahay, way kugu habboon tahay, isaga wuxuu dhahaa aniga ma doonayo, aniga waxaan doonayaa gabar leh tilmaamahan anigu rabo, ilaa aan gabadhaa helo kama guursanayo, gabadhaa uunbaa rabaa. Wakhtigii waayuhuba way socdaane, cimrigii ayaa tegay 27, 28, ilaa uu gaaray 30. Qoyskii way yaabeen. Safwaanow, wiilashii kulaale ekaa way guursadeen, adiga meesha maxaa ku fariisiiyey? Guurso gabar kugu habboon. May may, aniga ilaa aan helo gabadha tilmaamaha aan rabo leh ma guursanayo. Markaa Safwaan gabadha uu rabo tilmaamaha ay leedahay waxa weeye gabar dheer, timo dhaadheer, indha cadcad, weji qurux badan leh. Gabadha tilmaamaha leh ayuu raadinayaa. Layaab ayay qoyska ku noqotay, sababtoo ah haddii aad yacni dooq gaara aad samaysatid, way adagtahay inaad heshid. Haddaad dhahdo qofka noocaas iyo noocaas ayaan rabaa inaan helo, si kale ma jirto. Yacni qof inaad ka wada heshid tilmaamaha aad raadinayso oo dhammaystiran, taasi macquul maaha. Laga yaabaa qaar ka mid ah inaad ka heshid. Marka waxaas la iskuma xujeeyo, laakiin ninkan waa uu ku talax tegay, dalabkaa uunbuu rabaa, wax kale ma rabo. Maalimihii ayaa socday. Qoyskii Safwaan waxay ka guureen dalka Jordan, waxayna u guureen dalka Imaaraadka. Safwaan isaga iyo aabihiisba shirkadaha ugu caansan Dubay ayay ka shaqaynayeen, mushahar aad u sarreeya ayay qaadanayeen. Safwaan waxa uu ka soo jeeday qoys dhaqaale ahaan ladan, waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin qoys taajiriin ah. Nolosha wax walba waa uu haystay, wiil dhaqaale haysta, shaqaysta, mushahar fiican qaata, wiil waxbartay, shahaadooyin haysta ayuu ahaa. Laakiin hal mushkilad ayaa haysatay. Mushkiladdaas waxay ahayd dhanka guurka. In uu guursado, yacni waxa uu ka xigaa inuu helo gabadha dookhiisa ah, gabadha uu doonayo, yacni inuu helo tilmaamaha gaarka u ah isaga uu ku doonaya. Badanaa dadka waxaa halaaga waa social mediaha. Waxa uu ku arkaya wiilkii gabar qurux badan oo soo jiidasho leh, waxa uu leeyahay gabar tilmaamaha noocaas oo kale leh ayaan doonayaa, mid kale ma rabo. Yacni Safwaan sidan oo kale ayaa haysataa, gabadhi quruxdeeda uunbuu doonayaa, laakiin dabeecaddeeda, dhaqankeeda, inay gudaha ka qurxoon tahay, yacni qalbigeedu inuu qurxoon yahay, waxaasoo dhan kuma danaynayo. Keliya tilmaamaha quruxda ah oo muuqaalka sare ah ayuu ku doonayaa. Laakiin wiilakani ilaa hadda yacni dookhiisa ma helin. Siduu wakhtiga u socday, sharuudaha uunbaa ku xiran in uu guursado.
Waxaa la gaaray 2017-kii. 2017-kii ayaa maalin maalmaha ka mid ah Safwaan iyo aabihiisba waxaa lagu ballamiyey mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee Dubay ku yaala ee la garanayo. Hoteelka ayaa lagu casumay, halkaas ayaa dad badan isugu yimaadeen, xalfad qurux badan ayay ahayd, laakiin halkaa nasiibkiisa ayaa Safwaan jiray ayaa la dhihi karaa. Markuu sidaa usoo galayba wuxuu arkay inantii uu doonayey, yacni tilmaamihii uu gabadha ka doonayeyba leh. Wuxuu arkay tani inay tahay tii uu ku riyoonayay, tii ku habbooneed noloshiisa. Markuu gabadhaas arkay, miiska ayuu fadhiistay, miiskay fadhido miis u dhow ayuu soo fadhiistay. Gabadha uunbuu eegayey, isha ayuu la raacayey, marba dhinac buu u eegayey. Gabadhaas waxay ka soo jeeday waddanka Ukraine, waxaana magaceeda la dhahaa Christina. Christina da'deedu waxay ahayd 27 sano jir. Christina waxay ka shaqaysaa meelaha dharka. Markiiba ninkii ahaa Safwaan ma sugine, wuxuu is yidhi daahana hortii dafanaa jooge, gabadha waa inaad u tagtaa. Waa uu soo kacay, gabadhii buu soo ag fadhiistay, soo dhowow buu ku yidhi. Inantii baa tiri soo dhowow. Markaas ayuu ku yidhi, gabar yahay, markaan bilicdaada iyo quruxdaada arkay waan kaa helay, qalbiga ayaad ka dhex boodboodaysaa, ee waxaan rabaa in aan ku barto. Waa caadi bay tiri, waan isbaran karnaa, ma madax bannaan tahay buu ku yidhi. Haa bay tiri, waa madax bannaanahay, yacni weli la ima guursan ayay ku tiri, gabar ayaan ahay. Markaa taleefankiisa ayuu u qoray, wuxuu yidhi taleefankaa ma aragta? Haa, igala soo xiriir. Haye bay tiri. Waqtigu siduu u socdayba xalfaddii ayaa dhammaatay, meesha waa lagu kala tegay. Ninkii Safwaan ahaa isagoo faraxsan ayuu guriga aaday. Habeenkii oo dhan gabadha ayuu ka fakarayay. Bal adigoo la kulmay qof aad sannado badan raadinaysay, tilmaamihiisa ka waran. Habeenkaa inaad xasilooni ku seexatid aad bay u adkaanaysaa. Waxaaba dhici karta qofaad maalin la kulantay aad ka hesho oo yaro jeclaatay inaad habeenkaa ka seexan weyday. Bal ka waran qof sannado la sugayay, aad bay u adag tahay inuu xasilooni dareemo. Markaa Marwaan habeenkii oo dhan waa uu soo jeeday, gabadha uunbuu ku fakarayey. Markuu indhaha sidaa isku geliyaba wejigeeda ayaa hor imaanayay. Laakiin waqtigu siduu u socdayba muddo 3 cisho ah kadib ayay la soo hadashay. Markiiba Marwaan waa uu farxay, taleefanka ayuu qabtay. Maxaa ila soo hadli weyday? Hurdo waan iska waayey, habeeno badan ayaan seexan waayey, adiga ayaan ku sugayey. Markaa ayay ku tiri, Safwaan oo i dhegeyso, aniga xarun ganacsi ayaan ka shaqeeyaa oo Dubay ku taalla, xarunta ayaan ku mashquulsanahay, marka sidaa darteed ayaan kuu soo wici waayey. Waayahay buu yidhi, dhib ma leh, ee ma is arki karnaa? Waxay tiri haa, waan is arki karnaa, xaggee ku kulannaa ayuu ku yidhi. Waxay ku tiri hoteelka halkaa ku yaalla, saacaddu markay tahay 6:40, yacni salaada maqrib kadib ayaan kulmaynaa ayay ku tiri. Haye buu yidhi. Ilbiriqsigiiba waa uu soo tegay, wuu isu soo diyaariyey, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay. Meeshii ay joogtay gabadhii Christina aheyd ayuu tegay, halka ayaa la wada fadhiistay, waa la sheekaystay. Markaa haddanana waa la kala tegay, maalimo kale ayaa la kulmay. Ninkan markuu gabadha arkaba waa uu sii jeclaanayay. Waqtiguna waa uu socday, isaguna guur ayuu gabadhan ka rabay. Waqtigu siduu u socdayba xiriirkoodii waa uu xoogaystay. Waqtigaa waxaa la gaaray 2019-kii. Waxay isku dayeen in ay isguursadaan labadooduba, yacni xiriirkooda ay ka miro dhaliyaan, ay noqdaan dad lamaano ah oo isqaba. Laakiin arrinkaa ma aysan awoodin. Sababtuna waxa weeye qoyska Safwaan markuu arrinkaa u soo bandhigay, adeerow halkaa joog baa lagu yidhi, halkaa sabab buu yidhi. Waxaa lagu yidhi gabadhan ajnabiga ah inaad guursatid macquul maahan, annagu kaa yeeli mayno. Carabtana waad ogtihiin, waxay jecel yihiin badanaa inay isku noqnoqdaan. Ma jecla dad ajnabi ah inay soo dhex galaan. Waxay jecel yihiin wiilashooda ama gabdhahooda inay ku daraan qaraabadooda. Wiilka hadduu yahay gabar ina abtidiisa ama ina eedadii ama habriirtii gabar ay dhashay ama adeerkii uu dhalay, wiilkuna sidaasoo kale waa la mid. Adeer waxaa lagu yidhi annaga hanoo keenin gabadha ajnabiga ehe, gabar carabiyad ah waa inaad raadsataa oo aad guursataa. Waa maxay gabadhan aad noo keenaysid? Arrinkii sanad ayaa ka soo wareegtay. Mar labaad ayuu haddana usoo bandhigay. Waxaa lagu yidhi adeero taasi macquul maahan, ma ogolin inaad gabadhaa guursatid. Gabar aanan garanayn cidday tahay, halkay ka soo jeedo, kuuma ogolin inay xaaskaaga noqoto. Markaas isagu wuu xanaaqay, wuxuu yidhi gabadhan mooyaane cid kale ma rabo, gabadhan tilmaamihii aan doonayey ayay leedahay, ayada ayaa igu habboon. Laakiin waa laga diiday. Gabadhii way yaabtay, wakhtiga ayaa socda, wiilkiina guur ayuu u ballanqaaday, guurkii kama rumayn. Ayadii ayaa waxay ku tiri adeero waa maxay qisadaadu?
Waa maxay sidan aad u socotid? Ilaa hadda uma jeedo waddo saxaad ku socotid. May may, waddo saxa waan ku socdaaye, isug, ayuu ku yidhi. Arrinkii siduu u socday muddo 3 sano ayaa ka soo wareegatay gabadhiiyo wiilkii inta xiriirkooda loo diidanaa in uu guur isku beddelo. Gabadhi waxay tidhi, Marwaanow i dhegayso, aniga waxaan ku noqonayaa Ukraine, arrintaadu waa maxay? See ayaad wax u wadaa? Maad iga xaraabaysanaysaa? Ma rabtid miya inaad i guursatid? Waxa uu ku yidhi, may, adiga waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, laakiin xoobaa iyo mushkilad ba ay haysataa, waan xalinayaa. Markaa gabadhii waxay ogaatay mowduuca guurka labadooda in qoyska Marwaan ay u diideen. Sidaa darteed inantii waxay tiri, khalaas bas bay tiri, qofka ugu habboon raadso, anigana qof igu habboon ayaa raadsanaya, waddada ina kala mari. Mar hadday qoyskaaga ka hor yimaadeen inaan labadeennu isguursanno, dee waxaan iskula sii joognaba waa khalad, aan kala tagno. Laakiin Safwaan shakhsi wax jecel ayuu ahaa. Gabadhii wuxuu ku yidhi, ma awoodo inaan kaa tago, aad baan kuu jeclahay. Laakiin arrinkaa dheg uma dhigin ayadii. Gabadhii way safartay, dalkeedii Ukraine ayay aaday, halkaa 5 bilood ayay soo joogtay. 5 bilood kadib ayay soo noqotay. Gabadhii waxay bilowday yacni inay meel cusub ka shaqayso, laakiin ninkii Safwaan ahaa isagana noloshiisa ayuu iska watay, si caadi ayay noloshiisa u socotay. Arrinkii laakiin wuxuu isbedelay maalin maalmaha ka mid ah si kedisaa markuu ku arkay ayadoo barnaamij ka hadlaysa TV-ga. Markaasba Safwaan qalbigiisa ayaa garaacmay, jaceylkii hore ayaana ku soo laabtay. Wuxuu is yidhi, see ula kulmi weyday jaceylkaagii? Aad bay u qurux badan tahay gabadha, uun qalbigaaga waa inaad siisaa, cid kale ma yeelan karto. Waa uu soo tegay ninkii Safwaan ahaa, waxa uu soo aaday shirkaddii ay ka shaqayn jirtay Christina. Markuu halkaa yimi, shaqaalayaasha ayuu weydiiyey, aawi Christina? Waxay ku dhaheen, Christina ma joogto, xaggee ayay aaday ayuu ku yidhi. Waxay ku dhaheen, mar hore ayay shaqadan iskaga tagtay. Markaa ayada shirkad kale ayay ka shaqo bilowday. Markuu arrinkaa la kulmay wuxuu yidhi, macquul maahan, Christina inaan sidaa ku waayo ma suurtagelayso, waa inaan raadiyaa gabadha. Markuu TV-ga ka arkay muuqaalkeeda, xaaladii dhan Safwaan way isbedeshay. Safwaan wuxuu noqday mid walwalah, sidoo kale wareer ayaa galay. Waxa uu bilaabay inuu shaqadiisa iskaga tago oo guriga iska joogo, gabadha uu ka fakaro, mararka qaarkoodna yada uu raadiyo. Bilo yar kadib Christina ayaa soo garaacday Safwaan, lambarka ayuu ka qabtay. Waxay ku tiri, Safwaan, waa Christina. Markaa waa uu farxay. Christina, xaggee ayaa lagu waayey? Aniga waan kuu xiisay, baryo dhan ayaan ku raadinayay, aad ayaan kuu jeclahay, jacaylkayga sidii hore saa'id ayuu ka yahay. Markaas ayuu wuxuu ku tiri, adeerow, waxaasoo dhan iga joojiyey, mowduuca mowduuc hore ayuu ahaa, ka tag bay tiri. Aniga arrin kale oo muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Waa maxay arrinkaad igala hadlaysid, Christina buu ku yidhi, ii sheeg. Christina ayaa ku tiri, aniga ciriiri dhaqaale ayaan ku jiraa, cid igu kalsoon ma jirto adiga mooyaane, marka waxaan rabaa inaad dhanka dhaqaalaha aad iga caawisid. Wuxuu yidhi, anigii adiga xiriir jacayl ayaa naga dhexayn jiray, marka maadaamuu xiriir jacayl labadeena naga soo dhexeeyey, adiga wax walba waan kuu qabanayaa, uun i amar, amar isii. Waayahay bay tiri, waxaan u baahnahay lacag gaaraysa 55,000 oo dirham inaad i deymisid, lacagtaas ayaan rabaa, gaari ayaan ku iibsanayaa. Waxa uu yidhi, hadda 30,000 oo dirham ayaan hayaa, laakiin inta kale ha ka baqin, aniga ayaa soo raadinaya. Haye ayay ku tiri. Markaa isaga waxa uu rabaa inuu Christina si kasta u raaligelin karaba u raaligeliyo. Kadib lacagtii ayuu isku soo dhammaystiray, waa uu soo raadiyey gabadhii ayuu lacagta u keenay, gaariga ayuu la soo iibiyey. Waxa uu ku yidhi, Christina, aniga waan ku jeclahay weliba si saa'ida, maxaad iigu jeclaan weyday sidaan kugu jeclahoo kale? Markaas ayay ku tiri, adeerow i dhegayso, jeceylkaasi waxaa ka bax, annaga jeceylkeennii xiriirkiisa mar hore ayuu burburay, waan ku kala tagnay halkaas bay tiri. Ee lacagtaada muddo 2 ilaa 3 bilood ah ayaan lacagtaada kugu gudayaa, kugu soo celinayaa, aniga dayn ahaan ayaan kaga qaatay, jecel jecel iyo waxa iska ilow ayay ku tiri. Waayo xaggee degantahay ayuu ku yidhi, laakiin uma dhammaystiran. Waxay tiri, waxaan degnahay dhismayaasha halkaa ku yaalla, laakiin adreeska saxda ah ma siin. Laakiin wuxuu haystaa taleefon lambarkeedii. Waxa uu bilaabay gabadhii inuu waco oo ku dhaho, Christina, aad baan kuu jeclahay, waxaan rabaa inaan xiriirkeena jaceylka soo celinno. Laakiin ayada, adeer waxa iska ilow bay tiri, taleefanka ayay ku dumisay, sababtoo ayada wakhtigan wax dan ah kama leh, wax jeceela uma qabto, ilaan xiriirka hore ay u burburay. Khalaas.
Waa uu yaabay markay taleefanka ku dumisay. Wuxuu is yidhi, Christina hadda ma sidan ayay kaaga tegaysaa? Ma sidan ayaa noloshaada u damaynaysaa? Aa, arrinkani macquul ma ahan. Waa inaan Christina raadiyaa halka ay degan tahay. Isaga ciwaankeeda ma haysto, laakiin waxay u sheegtay in dhisma halkaa ku yaal ay degan tahay. Meeshaasna dhismayaal badan ayaa ku yaal. Markaa waxa uu yidhi, hadday dhismaha hebel degan tahay, waa inaan dhismaha tagaa. Dhismaha waa meel lix dabaq ka kooban. Dabaq kastana yacni waa dabaqyada loogu talagalay in la dego. Dabaq kaste qayb ayaa ku taalla. Tusaale ahaan, qaybta koowaad oo kale waxaa laga yaabaa saddex guri inay ku yaalliin. Waa sida dhismayaasha caalamka ay dadku degan yihiin. Saddexdaa guri, guri ka mid ah reer baa degan, guri kale reer baa degan, guri kale reer baa degan, saas ayaa loo degan yahay. Marka lixdaa dabaqba dabaqyo aad u dhaadheer weeye, qaybo qaybo ayaa loo degan yahay. Dadkuna waxay wadaagaan baakinka iyo meelaha biyaha, waa meelo la wadaago. Marka isagu guriga saxda ah ay ka degan tahay dhismayaasha ma garanayo, laakiin wuxuu yidhi si kastay ahaataba waa in aan baaraa, maadaama taleefon lambarkeedii ay ka darsatay. Safwaan wixii dhacaba ha dhicin ayuu yidhi, Kristiina gurigeeda waa inaan gaaraa. Markaa Safwaan waa uu soo tegey dhismihii dabaqa ahaa ayuu wuxuu bilaabay inuu u baaro dabaq dabaq, qolqol, qayb qayb ayuu u baaray. Christina badanaa waxa uu yaqaanay dabeecadaheeda iyo qaabkay u dhaqanto, maadaamuu muddo 3 sano ah xiriir ula lahaa, si fiican ayuu u garanayay. Christina badanaa ilbaabka hortiisa ayay kabaha ku bixin jirtay, halka ayayna dhigan jirtay. Sidoo kale kabaheeda ayay furaha dhex gelin jirtay, wayna kaga tegi jirtay. Marka ninkan aad buu u yaqaanaa 3 sano xiriir ah maadaamay wada lahaayeen. Waa uu baaray dabaqdabaq siduu ugu fuulayay iyo qayb qayb iyo qolqol. Waa uu daalay ilaa uu ka socon waayey, laakiin sidaasay tahay nin jacayl hayo buu ahaayo, maba nisanaynba, jacaylka uunbaa ka waalayay. Dabaqii saddexaad buu soo fuulay, kii afaraad, ilaa uu ka gaaray kii lixaad, laakiin ugu dambaynna uu ka gartay qolka ay degan tahay ama qaybta ay ka degan tahay Christina. Christina markuu arkay qaybteeda, kabihii ayuu baaray, sababtaa dabeecaddeeda ayuu garanayay, kabaha inay guriga hor dhigto, furahana ay geliso. Kabihii markuu baaray, furihii buu ka helay. Furihii ayuu soo qaaday, koobi ayuu ka soo kiciyey, isla meeshii ayuu ku soo celiyey. Markaa wuxuu bilaabay Safwaan guriga Christina in uu galo, sariirteeda uu ku seexdo, tallaagadeeda cuntada kala soo baxo, uu cuno. Laakiin waxyaalaha dhacaya Christina ayada ma dareemi jirin. Marka wuxuu samayn jiray Safwaan, waa uu sugi jiray Christina marka ay guriga ka baxdo, ay gaariga fuusho, shaqada aado, ayuu kadib guriga usoo dabamari jiray. Guriga markuu usoo dabamaro, waa uu geli jiray, sariirteeda ayuu ku lcelcoon jiray, iska seexan jiray. Ninkani gabadhan aad buu ugu waashay. Waxa uu bilaabay in uu akhriyo warbixinteeda, caddaymaheedoo kale intuu soo qaato ayuu falaqayn jiray. Wuxuu ogaaday in gabadhan ay muraayad lahayn, kharash ay ku iibsatana muraayad aysan haysan, sidaa darteedna aysan guriga wax muraayad ah u oolayn. Safwaan waa uu fakaray, waxa uu yidhi, see macquul ku noqotay adigoo jaceylkaaga u jooga inay bilaa muraayad noqoto? Waa inaad muraayad usoo iibisaa. Safwaan waa uu soo tegey, mid ka mid ah suuqyada muraayadaha lagu iibiyo ayuu yimi. Waxa uu u iibiyey muraayaddii ugu quruxda badneed uguna qiimaha saraysay. Markuu muraayadda u soo iibiyey, waa uu soo tegey. Waxa uu soo aaday halka ay ka shaqaynayso Christina. Marakan waa uu garanayaa meesha ay ka shaqaynayso, sababtuna waxa weeye gurigeedii ayuu galay, soo ma ahan? Macluumaad badan buu akhristay, sidii ayuu ku ogaaday. Markii uu goobta yimi, Christina ha liigu yeero ayuu yidhi. Christina ayaa loogu yeeray. Wuxuu yidhi, Christina, hadiyaddan ayaan ku wadaaye, iga giddoon. Hadiyaddii ayay ka guddoontay, laakiin waxay tidhi, idhegayso, xiriirka hore na soo dhex maray halkaas ayuu ku joogaa weli, ma rabo wixii aan ka soo gudbay inaan dib ugu noqonno. Waxa uu yidhi, waa sax, laakiin tan adaan kuugu talagalay, qaado. Waayahay bay tiri. Waxay bilowday in ay furto, mise waxay aragtay muraayad aad u qurux badan oo qaali ah. Way yaabtay. Waxay tiri, sidee ayuu ku gartay inaan bilaa muraayad ahay oo muraayad aan u baahnahay? Laakiin waxay istiri, waa shaqsi wanaagsan, yacni farxaddaada uun ayuu ka taliyey. Aad bay u faraxday, waxay bilowday inay u mahad celiso. Laakiin waxaad ogaataan, dumarka dhan ma dhihi karno, laakiin dumarka badankood nimanka daciifka ah ma jecla ama romaatiga ka badbadiya oo dhulka isku dhiga. Gabadhu waxay u baahantao kale isaga keena, siiya, ayagoonan weli guursan, keliya xiriir kala dhexeeyo.
Dhulka isku jiifiya. Markaa gabadhu waxay samaysaa, intay ka dul tallaabsato ayay ka dhaqaaqdaa. Waa dumarka qaar, qaar lama dhihi karee badankood weeye, taasina waa qaacido jirta. Marka ninku waxaa loo baahan yahay intuu gabadha xiriirka la dhexeeyo inuusan isku jilcin, yacni ninku inuu dhexdhexaad ahaado. Shayga haddii xadkiisa la dhaafiyo, wax kastoo xadkiisa la dhaafiyo, dhibaato uunbaa kasoo korodha. Marka Safwaan si xad dhaaf ah ayuu dhulka isugu dhigi jiray gabadhan, ayaduna way liidi jirtay. Waa uu soo xiriirin jiray, laakiin ayadu waxay ku dhihi jirtay, "Safwaan, adiga shakhsi wanaagsan baa tahay, laakiin arrinka hore iska ilow, arrinka waan ka soo gudubnay, muddo ayaa ka soo wareegtay, marka arrinka haynagu soo hadal qaadin. Xaggee degan tahay?" Waxaas kuma oran jirin, waayo isagu waa uu fahansanaa halkay degan tahay. Iyaduna yani waxba kama soo qaadi jirin arrinkiisa. Laakiin sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah hoteelada mid ka mid ah ayaa la keenay hadiyadaha guryaha la geeyo, laguna qurxiyo oo lagu hagaajiyo. Safwaan waa uu soo tegey gurigii gabadhii uu jeclaa ee Christina ahayd ayuu eegay, waxyaalaha gurigeeda ka maqan oo dhan ayuu qortay. Hoteelka ayuu tegey, waa uu ka soo iibiyey, kadibna siduu u waday gabadhii ayuu u geeyey. Waxa uu yidhi, "I dhegeyso Christina, alaabtan adiga ayaa kuu keenay, hadiyad ahaan u qaado." Way yaabtay. Markaa Safwaan isaga dhaqaalihiis waa iska dhexdhexaad, dhaqaale fiican ayuu haystaa, wax walbe ee niyaddeeda ku jira ayuu u keenayay. Gabadhii waxay istiri, "See macquul ku noqotay ninkan? See ku gartay gurigaaga ashyaasha ka maqan? See ayuu kugu keenaa wax walbo markaa niyadaada ku jira aad isleedahay guriga usoo iibi? See ayay macquul ku tahay?" Laakiin arrinkaa sidaa waxba ugama soo qaadin. Safwaan ayay u mahad celisay, waxay tiri, "Shakhsi wanaagsan ayaa tahay, laakiin anigay adiga saaxiibo ayaa nahay, saaxiibo uun baan ahaanaynaa, wax xiriir ah nagama dhexeeyo." Waayahay buu iskaga yiri. Isagu wuxuu isleeyahay maalin uun gabadhu way kuu soo jilcaysaayo, gacantaada ayay soo gelaysaa, xiriirkiina dib ayuu usoo noqonayaa. Marka ninka fikirka uunbaa ku jiray. Gabadhii Christina ahayd way soo tagtay gurigii. Markay tagtay, alaabtii geysatay, gabadhii way fakartay. Waxay istiri, "See macquul ku noqotay ninkani inuu ogaado waxaad u baahan tahay? Macquul ma tahay inuu ku jaajuusayo?" Way shakisay. Waxay istiri, haddii hal wax uu garto waa macquul, waa nasiib, laakiin hal wax keliya maahan, laba maahan, dhowr alaabo guriga ka maqneed ayuu ii keenay aan aniga u baahnaa. Ee ninkan masixroola see ku ogaaday wax maskaxdeeda ku jira? Gurigeedii ayay wax ka dareentay. Waad dareemaysaa dee gurigaaga oo lasoo galay, waxaad ka dareemaysaa markuu shaqsi soo galay shayga aad meesha dhigtay isagoo laga qaaday oo aan meel kale ooleen, waxyaalaha ayaad ku fakaraysaa. Laakiin sidaasay tahay, Christina wax caddayna uma hayso in uu Safwaan gurigeeda uu soo galay. Marka ayadana waxay istiri, umaba sheeginba ciwaanka aad degan tahay. Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Laakiin Safwaan wuxuu isku dayey gabadha inuu ku soo dhowaado. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri, "Adeerow, idhegayso, aniga shakhsi ayaan xiriir la leeyahay, iga fogow. Mar walba soo dhowaantaad igu soo dhowaanaysid shakhsiga ayaa igaga fogaanaya, ee adiga waa inaad iga tagtaa, ma rabo inaad igu soo dhowaatid." Laakiin wuu xanaaqay Safwaan maalintaa, waa uu soo tegey. Markay shaqada ka soo baxday gurigeeda ayuu soo aaday, waa uu soo galay. Waxa uu ku yidhi, "Aniga mooyaane dee cid kale aad xiriir la yeelan karto ma jirto, aniga ayaa ku jecel." Ayadii isagu way isku qayliyeen ilaa uu dagaal dhex maray. Kadibna gabadhii Christina ahayd waa uu garaacay. Markuu garaacay, saacad kadib Christina gurigii way ka tagtay, xarunta booliska ayay tagtay, way ku dacweysay. Isagii markaa niyaddiisa ayuu wuxuu iska yidhi, "Maxaad sidan u samaysay? Maxaad u garaacday? Waa qoftaad jecleed, ma aha inaad sidaa samaysid, inaad sasabtid ayay ahayd." Waa uu baxay, suuqa ayuu aaday, cunto ayuu u soo iibiyey, alaabo ayuu guriga u keenay, alaabo waqtiga guriga ka maqnaa. Gurigii ayuu bilaabay inuu hagaajiyo, nadiifiyo, isagoo isleh arrinkaa ku raaligeli. Laakiin mar hore ayay booliska la wadaagtay oo ku tiri, "Furahayga koobiya ayuu guriga ku furtaa, waa uu galaa, xiriir ayaa naga dhexeeyey, xiriirkeen waa uu burburay, ilaa hadda wuu i daba joogaa ninkaa, waxaa rabaa in la iga reebo." Markaa Safwaan ayaa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la keenay. Waxaa lagu yidhi, "Safwaanow, gabadha gurigeeda mar dambe ma mari kartid, xataa ma tegi kartid, aagaarkeeda waa inaad ka fogaataa." Waa yahay buu yidhi Safwaan. Laakiin sidaasay tahay, Safwaan furihii koobiga ahaa weli wuu haystaa. Arrinkanna dee sidaa kuma joojin, gabadha waa uu jecel yahay, keliya waxa uu sugayaa intay xaaladdu ka degayso ayuu u dulqaadanayaa. Inkastee Christina ayayba kasii fakartayba Guriga ayay waxay bilowday in ay ka beddesho satakuuradii ama qafilkii oo dhan, kadibna furayaal cusub ay u soo qaadato. Safwaanna furihii hore ayuu haystaa, dee guriga uguma shaqaynayo furahaas. Ninkii Safwaan ahaa wuu iska sugay. Waxa uu sugayey inta arrimaha boolisku ay ka degayaan. Hadduu markaba soo degdego guriga yimaado, waa la xirayaa. Waa uu dulqaatay, laakiin Safwaan waa uu fakaray. Wuxuu ku fakaray, gabadhii aad jecleed ayaa xarunta booliska kugu dacweysay, adigoo lacag siiyey, guriga alaaba u soo dhigay, see waxaan oo dhan kugu samayn kartaa? Nin kale ayay xiriir la leedahay, adiga xiriirkaagii waa uu baaba'ay. Safwaan wuu isku buuqay, kadibna noloshiisa inay u dhammaatay camal ayuu noqdayba. Wiilkii waxa uu noqday mid aan cidna la hadlayn, aamusan. Habeen habeenada ka mid ah waxa uu soo qaatay xarig iyo mindi, waxa uu soo aaday dhismihii ay degneed gabadhii Christina ahayd. Halka ayuu soo fuulay, naftiisa ayuu diyaariyey, meel fog ayuu ka ilaalinayay Christina muddo 2 cisho ah. Sidoo kalena dhismaha dhan si fiicfiican ayuu u fiirinayay. Markaa isaga waxa uu bilaabay inuu fadhiisto jaraanjarta, halka uu ku sugo Christina. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, Christina oo shaqadii ka soo noqotay ayaa waxay soo fuushay qaybta qolkeeda. Isagana waxa uu joogay qolkeeda jaraanjarta soo aada dhinaceeda kale, halkaa ayuu isku qarinayay. Christina sida u soo socotay waxay soo fuushay dhismihii. Markii ay timi qolkeedii, yacni qaybtii ay ka degneyd dhismaha, ayay dareentay qolka dhinaca jaraanjarta xiga inuu si u yara furan yahay. Christina markaa way shakiday, waxay istiri dhib uun ayaa jira, yaa xaggan yimi, albaabka ma furtaa ma dib ayaad u noqotaa? Ayadoo isleh dib u noqo ayuu hal mar waxa ku soo baxay ninkii ahaa Safwaan. Afka ayuu ka qabtay, waxaana uu yidhi albaabka waa inaad furtaa, isagoo afka haya, weliba raba xoog inuu guriga gudihiisa ku gasho. Laakiin ayadu waxay damacday inay qayliso oo cararto, laakiin ma carari karto, nin ka xoog badan ayaa haya, sidoo kalena hub ayuu haystaayo, midi ayuu ku hayaa. Markaa ilbaabkii ayuu intuu furihii ka qaaday buu furay, gadaal ayuu celiyey, gudaha ayuu geliyey, qol ka mid ah yacni qaybta ay degan tahay guriga ayuu geliyey. Qolkaa markuu geliyey, gabadhii isagii dagaal baa dhex maray. Markuu dagaal dhex maray, Christina midi ayay heshay. Mididii ay heshay ayay waxay kaga dhufatay faraha. Faraha markay kaga dhufatay, farihii dhiig baa ka yimi, waa uu dhiig baxay ninkii, aad buu carooday Safwaan. Safwaan caradii oo carooday darteed, gabadhii wuxuu bilaabay inuu laba midiyood dhuunta ka geliyo. Isla markiiba dhulka ayay ku dhacday, daqiiqado gudaheedna wayba ku dhimatayba Christina. Markii ay dhimatay waa uu ka soo degay dabaqii ayuu ka soo degay, qaybta hoose ayuu ku soo noqday. Halkaa markuu yimi, bal fiiri ninkan waalidiisa, dib ayuu wuxuu ugu noqday haddana dabaqii oo Christina ayuu dib ugu noqday. Christino meyd ah oo taalla qaybteeda ama qolka uu ku dilay ayuu u tegay. Waxa uu yidhi waan ku jeclaa, laakiin adiga ayaa i diiday. Waa uu dhunkaday, waxa uu yidhi jaceylkayga maca salaama, mar kale ayaan kulmi doonaa, kulan dambe. Waa uu ka soo tegey. Marka uu soo degayey ninkan aad buu u naxsanaa. Sababtan waxa weeye, horta dharkiisa oo dhan wada dhiig bay ahaayeen, waayo isaga ruuxiisa way la dagaalantay, gacanta ayay midi kaga sartay, aad buu u dhiig baxayey. Sidoo kale iyada dhiiggeeda ayaa ku daatay, isagoo dharkiisa dhiig leeyihiin ayuu soo degayey. Orod ayuuna ku soo degayey, wuxuu islahaa yaan lagu qaban oo gacanta lagugu dhigin. Laakiin intii uu soo ordayey lug ayaa u baxday jaraanjarta, kadibna lugta ayuu ka jabay. Isagoo yaaban oo daalan ayuu soo degay. Markuu sida u soo degay qaybta emergency-ga ayuu ka soo baxay isagoo dheeraynaya, laakiin markiiba waxa arkay waardiyihii meesha. Wuxuu arkay ninkan oo dharkiisu dhiig yihiin, sidoo kale gacanta mara ugu xiran tahay. Waa uu naxay waardiyihii, laakiin Marwaan wuxuu is yidhi yaan lagu qaban. Waa uu baqay, meesha ayuu iskaga cararay. Waardiyihii markiiba waaxihii amniga ayuu garaacay, wuxuuna sheegay inay dhibaata ka jirto dabaqa uu waardiyaha ka yahay. Isla markiiba goobtii waxaa soo gaaray ciidamadii booliska, dabaqa ayay fuuleen, baaritaan ayay ku sameeyeen ilaa ay qaybtii sare ay tageen Christina ay degneed. Markay halkaa tageenna waxay ku arkeen Christina oo dhiig baxday oo qolkii ku dhex dhimatay, dhiigna ku qubaysatay. Waardiye ayaa la weydiiyey yaa sameeyey dilakan. Waardiye ayaa sheegay yacni shaqsi ayaa sameeyey, dhar noocaasa ayuu gashnaa, wejigiisu sidaa ayuu u ekaa, tilmaamihii ayuu bixiyey. Booliskana hore ayay waxay usii haysteen yacni tilmaamaha Safwaan. Sababtan waxa weeye, mar hore ayaa waxa eedeysay gabadhan Christina Oo tiri dee ninkan gurigeyga ayuu igu yimaadaaye ha layga qabto, waatay tiri. Markaa markii tilmaamihii uu sheegay ninkii waardiyaha ahaa, waaba la gartay in uu Safwaan yahay. Isla markiiba way soo tageen ciidamadii booliska, waxay soo aadeen gurigii Safwaaniyo. Markay gurigii tageen, waalidkii Safwaan ayaa joogay. Waxay dhaheen, wiilkiina ayaan dil ku tuhsannahe, wiilkiina ma joogaa? Way yaabeen waalidkii Safwaan. Waxay dhaheen, wiilkeenna dil ku tuhunsantihiin ah? Haa, wiilkeenna waxaa ma dili karo, waa maskiin, waa caanamadaashe, weligii xataa shimbir dhagax kuma tuurin, iska daa inaad ku tuhuntaan inuu qof dile. May, ayay dhaheen, tuhunku waa ballaaran yahay, ma ahan tuhun ciyaar ciyaar ah ee isaga noo tilmaama halka uu joogo. Ayaga waxay dhaheen, annagu ma garanayno halka uu joogo, guriga subaxnimadii ayuu ka baxay, halkuu aadayna ma sheegi karno. Waayaha, ayay dhaheen. Waxihii amniga way soo tageen ayagoo raadinaya Safwaan, doonayana inay gaaraan. Baaritaan ayay markaa ku dhaqaaqeen waxihii amniga inay baaraan Safwaan, halkuu isku qarinayana ay ka soo qabtaan. Laakiin Safwaan markuu dilka geystay waa uu soo baxsaday isagoo ka cabsanaya waxaha amniga in ay soo gaaraan. Gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, laakiin wiilku wuxuu dareemay daal aad u daran, waayo isaga dhaawac ayaa ku oolaa oo gacmaha ayuu ka dhaawacmaa, sidoo kale feeraha waxbaa kaga yaalay, dhaawac ayaa lug kaga yaalay oo markuu meesha kasoo degayey lugta ayaa ka jabtay. Siduu marka gaariga u wadayba meel mool ah ayuu gaarigii intuu baakin geliyey buu gaarigii muraayadaha dallaacday, wuu iska seexday daal dartii. Booliskii way baareen, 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 sida u baarayeen way waayeen, ilaa ugu dambayn ay arkeen gaarigii Safwaan oo meel moola iska yaalla, iskaga baakiman. Gaarigii ay u yimaadeen, way fureen, waxay arkeen Safwaan oo gaariga dhex hurda, markaasna dhiig baxaya. Markiiba way soo qaadeen, hosbitaalka ayay geeyeen, halka ayaa lagu dabiibay oo lagu dhayey, lugtii jabneedna waa loo kabay, gacantii dhiig baxaysayna dhiigga ayaa laga joojiyey. Markii la dabiibay ayaa waxaa lagu yidhi, haye Safwaan, adiga ayaa dilkaa geystay soo ma ahan? Safwaan wuu iska qirtay, haa, aniga ayaa geystay wuu yidhi, ayada waan jeclaa, jecelkayga ayay iga diiday, arrinkaasna waxa igu kallifay anigoo iyada jecel inuu qof kale iga raacdo ayaan diidanaa, sidaas ayaana dilkeeda aan u geystay. Markuu dilkiisa qirtay, ilaa waa nin wax jecel, badanaa qofka jeceyl dartii wax u sameeya way adag tahay inuu wax qariyo, sababtoo ah waa qof noloshiisa nacay, waa qof jeceyl dartii wax u sameeyey. Markuu sidaa u qirtayba maxkamad ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, Safwaan waxaa lagu xukumay dil baa lagu xukumay. Safwaan noloshiisii iyo nolosha jeceylkiisaba isaga ayaa halaagay, sidaas ayayna noloshiisii ugu dhammaatay iyo tii jeceylkiisii Christina. Saaxiibayaal, aan talayna siiyo, weligiin iska ilaaliya jeceylka xaddhaafka ah, waayo jeceylka xaddhaafka ah wuxuu kaa dhigaa doqon, wuxuuna kugu sababaa inaad dhibaato badan aad geysatid ama naftaada aad dhibaato u geysatid. Marka mar walba aad wax jeclaanaysid, si dhexdhexaad ah waa inaad u jeclaataa. Shayga xadkiisa lagama badiyo, shay kasta oo xadkiisa ka batana ogow dhibaato ayuu keenaa oo cudur ayuu noqdaa. Marka mar walbe waa inaad sida normalka oo caadiga ah shayga aad ku haysaa, waa inaanan ka badbadin, waa inaadan ka yarayn, dhexdhexaad ku hayso si hadhowdii aysan dhibaato kaaga imaan. Haddii kale dhibaatada Safwaan uu geysto oo kale oo ku dhacday isaga, ilaan isagu mushkiladda kama maqneyne, dhib ayuu naftiisa usoo hooyey oo qof ayuu dilay. Marka dhibaatadaasoo kale ayaa dhici karta inuu kalifo jaceylka xaddaafka ah. Marka jaceylka xaddaafka ah waa cudur, sidoo kale nacaybka xaddaafka ah waa cudur, labadu way kala daran yihiin. Marka shay kaste dhexdhexaadka inaad ku haysid ayaa wanaagsan. Tusaale ahaan, soo laguguma dhaho haddii aad sokorta badsatid cudurka sokorowga ayaa kugu dhacaya ee xad ka badan xadka loogu talagalay haddii aad cuntid. Marka jaceylkuna waa sidaas oo kale, xataa haddii aad cuntada badsatid, cunto badan aad cuntid, dee waa cadcayilaysaa soo ma aha? Hadhowdina waxaad musharax u noqonaysaa cudurrada kale oo dhan oo halista ah sida dhiigkarka iyo macaanka iyo waxaasoo maahan. Marka shay kaste yani in xadka laga bixiyo maahan. Haddii aad ka waran cuntada yaraysatid oo aad wax yar cuntid ama aad cunto weydid, iyadana maxaa kugu dhacaya? Dee inaad noqotid qof tabar la'aan ah oo nafaqa la'aan ah, malnutrition inaad noqotid ayaa dhacaysa. Marka shay kaste in dhexdhexaadka lagu ilaaliyo ayaa fiican, waayo haddii laga badiyo cuntadii qofku muxuu noqonayaa? Mid buuran oo cayilan oo hadhowda cudurrada musharax u noqda. Haddii la yareeyana waxa uu noqonayaa qof bilaa nafaqa ah, aan waxba qaban karin, cudurro ay ku dhacaan, iska soo weeraraan, difaaca jirkiisa uu daciifo. Marka sidaas oo kale weeye, haddii aad jeceylka xadka ka bixisid, dee dhibaato intaa leeg ayaa ku gaaraysa. Haddii aad jeceylka ka dhigtid wax siira ana.
Dee dhibaatadeeda ayuu leeyahayo. Waxaa dhici karta bilaa dareenba inaad noqotid, aad qofba caashiqi weydid, sidaas camal ayuu kuu keenaya. Marka shay kaste in normalka lagu ilaaliyo, yani xadkiisa inuusan ka badan inuusan ka yaraan ayaa fiican. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee jacaylka ahayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Safwaan ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalayna weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan oo ay uga faa'iidaan uguna cibri qaataan qisooyinka aan channelka soo gelino. Waayo qofba qofkuu ka qisooyin dhegeysi badan yahay wuu ka indheergaradsan yahay, wuu ka waayo aragsan yahay. Sababtan waxa weeye, qisooyinka waxaan ku aragnaa waxyaalo waaqiciya oo dhaca. Marka qaarkood qisooyinka waxaad ku arkaysaa waxaadan weligaa aadan maqal, aadan arag baa dhici karta qiso inaad ku maqashid, kadibna shayga halistiisa intaad ogaatid inaad iska ilaalisid. Marka qof walbe qofku ka qisooyin dhegeysi badan yahay wuu ka waayo aragsan yahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Mac salaama.